Hooyadii Soomaalinimada ka was.
Allah Soomaali ku yaal Soomaalinimada dada Xasan Sheekh gashay, naclatallaahi calayk.
Xeeta walaalnimadii Soomaalida naga soo raadinaysaa siilka hooyadii walaalnimo was.
Soomaalinimada sheegaysaan hooyadiin lahaada iyo dhiladii idin dhashay, maba rabnaba Soomaalinimo niyo.
Ma Soomaaliya hooyada annagaa wasna?
Midnimada hooyada ha wasto, Soomaalinimadana hooyadada ha wasto.
I am Puntlander.
Hooyadii iyo Soomaaliba was.
War maxaa dhacay? War maxaa Soomaalinimada loo caayaya? War maxaa Soomaalinimada looga cararay? Caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye awgii. War maxaa Soomaalinimada looga cararay? Maamulka Waqooyi Bari awgii. Soomaalinimada waxa loo caayayo waa Dhul Bahanta dartii. Waxaan rabaa bal qodobka koowaad ee barnaamijka inaynu bal isla eegno oon isla turxaan bixinno arrinta maanta taagan, taariikhday gashaye. War maxaa xala? Dowladda Jabuuti oo muddo ku eedaysnayd dhibaataynta gobolka Sool ayaa waxay noqotay dowlad garab istaag dhammaystiran la garab istaagtay maamulka Waqooyi Bari. Ku ilow xumaatadii hore, wanaagga Jabuuti maanta maamulka Waqooyi Bari ay la garab timid. Jabuuti waxay ka mid ahayd wafuudda caleemasaarka Waqooyi Bari iska xaadiriyey. Weliba wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti waxa uu sheegay in wanaagga Waqooyi Bari uu yahay wanaagga Jabuuti. Maanta waxaan maraynaa Waqooyi Bari oo xiriirkeedu u ballaartay, dalal fara badanna ehel iyo saaxiib la ah. Waqooyi Bari oo ka gudubtay mugdi fara badan oo aanan haba yaraatee suurtagal ahayn in si sahlan looga baxo, laakiin Alla uu u fududeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka degay magaalada Laascaanood ayaa dhinaca brotocoolka, sidaad ogtihiinba, madaxweynuhu markii uu tago maamul goboleed waxaa dhinac istaaga madaxweynaha maamulkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda saalada la kora. Waa meesha yar ee garoonka markuu madaxweynuhu kasoo dego uu istaago, waxaa la istaaga madaxweynaha maamul goboleedkaas. Kuma jiro madaxweyne ku-xigeen, mana dhacdo inuu madaxweyne ku-xigeenku uu madaxweynihii maamulka soo dhinac istaago oo ay laga dhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka martida loo yahay iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba Laascaanood waxaa ka dhacay markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagay, yimid saalada tegey, isaga iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo taliyaha booliisku ay isdhinac istaageen, ayaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf wuxuu damcay bal inuu soo aado dhinaca si uu Firdhiye usoo dhinac istaago, laakiin madaxa brotocoolka madaxtooyada Villa Soomaaliya Hinde Culusow ayaa qabatay oo gadaal u durjisay, kadibna u sheegtay in safka loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka uunan ahayn safka kore oo Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taagan yihiin. Muuqaalka arag.
Hey! Atasa! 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 Hey! Atasa! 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 Atasa!
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo barnaamijka aad uga bogan doonta ayaa jira. Sidaa darteed kusoo dhawow channelkayga YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taariikhdu waxbay qortaa. Maanta waxaan maraynaa Waqooyi Bari sideebaa caleemasaar loogu qaban karaa? Waqooyi Bari sidee u martigeli kartaa madaxda dowladda? Sidee Laascaanood ay u seexan karaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa ay Laascaanood seexdaan, Soomaalinimadaba waa ka baxaynaa. Soomaalinimadan caayaynaa. Sabab sidee Laascaanood loo aaday? Maxaa Laascaanood aaditaankeeda loogu degdegay? Maxaa dunida loo tusayaa inay nabad tahay Laascaanood? Maxaa dunida loo tusayaa in Laascaanood aynan ahayn goob lagu muransan yahay? Maxaa Laascaanood dadka loo tusayaa oo dunida loogu caddaynayaa inay tahay meel nabadoo dad Soomaaliyeed oo nadiifa ay degan yihiin? Haddiiba Dhulbahanta uu heer gaaray, annaguna Soomaalinimada ka baxnay. Horta waxaa nasiib wanaaga in Waqooyi Bari meeshay jihadu ka jirta ay fahmeen.
Waxaa nasiib wanaaga dadka go'aankaasi qaatay inaysan Digil iyo Mirifle ahayn, Dir ahayn, Hawiyana aynan ahayn, oo maanta aan la dhahayn Waqooyi Bari waxa diidan waa Hawiyo, maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah ayaa laga soo horjeedaa. Maanta waxaa nasiib wanaaga madaxda sare ee dalka ee maanta jooga inaysan ku jirin madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo muddo badan magaca Daarood ka dhigtay pocket money jeebka oo ugu jiro, oo markay doonaan isticmaalaan, markay doonaan ay ku ritaan. Cidda Dhulbahanta diidan maanta waa la wada arkay. Cidda diidan Dhulbahanta inuu yeesho maamul maanta waa la barta. Maxay ka dhigan tahay? Waayo aragnimo. Maanta inaad wax barato, wax ogaato oo aad garato jihadu meeshay kaa xigto, waayo aragnimo kuusoo kororto waayo. Waayo aragnimo kuusoo kororto waayo. Maanta inaad kala ogaato cidda horumarkaaga jecel iyo cidda horumarkaaga neceb. Bal fiiri taariikhda qormaysa maanta, arag Hawiye madax ilaa iyo shacab, dhalinyaro ilaa ciroole, Waqooyi Bari ay garab istaageen, Waqooyi Bari ay garab istaageen nooc kasta. Bal fiiri, Dhulbahanta wuxuu garab iyo gaashaan dhammaystiran Hawiyaa u muujiyey. Bal ka warrama haddii maanta qof Hawiyaa uuna Laascaanoo tegi lahayn, waxaa la dhihi lahaa maamulka saddexaad ee Daarood Hawiyaa diidan, Daarood Hawiyaa nacab. Laakiin alxamdulilah, wixii ay Dani Axmed Madoobe noo sheegi jireen maanta waa isku dhamaatay. Cid damboo ka dhegaysanaysa Dani iyo Axmed Madoobe dhahaya Hawiyaa nacayrsanaya ma jirayso. Reerka Soomaalinimada looga baxay Hawiye maahane, waa Daarood. Reerka nacaybkaasi loo muujinayo oo maanta looga cararay magacii Soomaaliya, Digil iyo Mirifle maaha, Dirna ma aha, ee waa Daarood. Adduunyo taariikh, taariikh. Maanta qofka waaye aragga ah waa nasiib badan yahay. Ilaahay maanta dhagahaaga ma gaarsiiyey qofka Soomaalinimada uga baxay maxaa Dhulbahanta maamulkiisa loo qaatay? Qofka maanta Soomaalinimada uga baxaya maxaa Dhulbahanta loo aqoonsaday? Alla ilaah, taariikhdu waxbay qortaa. Waxaan rabaa marka dhulkan Waqooyi Bari ee intaas oo sano madaxda dowladda laga ilaali jiray, ee si loo suurad xumeeyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, lagu dilay, oo cidda dishay aynan Dhulbahanto ahayn, in maanta loo hiliyo dhibaatay ku tahay dadka qaar, dhibaatay ku tahay. Dhulkan waxaa la dhihi jiray dhulkii suhdinta laysku haysto, amnigeeduna ay dhammaystirnayn. Imise jeer baa madaxweynaha fariin loo keenay? Madaxweynaha intaasoo saacadood hadda Laascaanood jooga, waxaa la yidhi: madaxweyne ha isku tegin, madaxweyne iska jir, madaxweyne ha aadin, madaxweyne nafsadaada khatar ay geli karta, madaxweyne halis waaye, madaxweyne Dhulbahanta iyagaa ku dilaya. Qof kastoo aanan u dhalan reerka markuu aado halkaas saasaa la yidhaahdaa. Anigu markaan booqanayay, ha isku tegin, waa ku dhimanaysaa, waa lagugu dilayaa, ha isku aadin. Maantana waxaa markhaati ka ahay wixii aan soo arkay in maanta ay ila arkeen Soomaali fara badan. Waayahay, Soomaalinimadii waa laga cararay, Dhulbahanta looga cararay. Dhulbahantow, maanta meeshii jihadu idinka jirto waad fahamteen. Inta wanaagsan ee Dhulbahanta garab istaagta taariikhdaa xusi doonta, intii maanta Dhulbahanta uga carartay Soomaalinimana taariikhdaa xusaysa. Waayahay, aan usoo laabto siyaasad iyo walaalnimo. Siyaasadda loolanka sharafta lagu ilaashadaa. Maanta haddii aad sumcadaada iyo sharaftaada lumiso, berri cid ku dooranaysa malaha. Tusaale, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta wuxuu markhaati ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni inuu dhibsanayo maamulka Waqooyi Bari. Qofkii Dhulbahanta aan waxba u ogolayn, Soomaali Maxamed ma hogaamin karaa? Ma hogaamin karaa? Maanta Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir ma xiiseynayaan inuu madaxweyne Soomaaliya u noqdo Saciid Cabdullaahi Deni? Ma xiiseynayaan? No, meesha waa ka baxda. Intaasna waa qayb darajada ka mid a. Mar labaadaan kugu celinayaa, dulmi Dhulbahanta laga galo waa lagu jabaa. Dembi aad Dhulbahanta ka gashana adaa ku jabaya, adaa silcaya, adaa ceeboobaya, adaa fashilmaya. Reerkan waa reer daacada, dembi lagama galo. Qofkii ka galana dee waa jabaa. Qof kasta oo dulmi ka gala Dhulbahantana maalin buu ceeboobaa, sida maanta oo kale. Waa dad aad u nasiib badan reerkan Dhulbahanta, sababtoo ah Somaliland ayaa sahashay in la aqoonsado maanta oo caleemasaarkuna uu dhaco, sababtoo ah haddaysan Somaliland yuhuud aadi lahayn, caleemasaarka Firdhiya sidaan uma qurux badnaan lahayn. Horta halkaas ka ogaada, waa reer aad u nasiib badan. Dowladda Jabuuti waa sax, dagaalkii Sool dowladda Jabuuti astaamahoodii baynu ku dhex arkaynay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maamulkaasi markuu israacay gobonnimo qaatay, gobonnimo ayuu qaatay. Maanta waxa ay Jabuuti ka mid tahay dalalka caleemasaarka Firdhiye tagay. Waa guul iyo gobonnimo. Waxay meesha ka sheegeen in ay dowladda Jabuuti ay ku faraxsan tahay hanaanka horu socodka dowladnimo ee maamulka Waqooyi Bari. La iskama helo, la iskama helo. Walaalkaa mar baad u baahan tahay, marna uma baahnin. Maalintaad u baahan tahay hadduu ku garab istaagana waa taariikh qoran weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mahadsanid reer Jabuuti. Cid kastoo maanta Waqooyi Bari garab istaagtay, midnimadeennay garab istaagtay, xanaankeenay garab istaagtay, horu socodkeennay garab istaagtay. Taariikhduna way xusaysaa, taariikhduna way xusaysaa, sababtoo ah maalinta wanaaggaagu uu jiro waa maalintaad dhaqdhaqaaqaagu bannaanka aad keento sida tan oo kale. Reer Jabuuti waa mahadsan yihiin. Dalalka Suudaan, Sacuudiga, Turkiga, China, Jabuuti, Masar intaba waxay qayb ka yihiin garbaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka hadda waa dhaqaaqay caleemasaarka, alxamdulilah, waa soo dhammaaday. Muhiimadda waxa weeye, maxaa ku xigi kara? Waa horu socod. Ma laga yaabaa wax isbeddel inuu ku yimaado maamulkan? Maya, gameku waa dhammaaday, wax walibana guuray ku dhammaadeen. Toosinta brotocolka waa qayb ka mid a waxyaabaha in ay dadku fahmaan aan u baahanahay. Madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, markuu Laascaanood tegayey, garoonka lagu soo dhaweeyey. Sharcigu wuxuu qabaa markuu soo istaago garoonka madaxweynaha, maamul goboleedkaasi ninka hogaamiya ayaa soo dhinac istaagay. Madaxweyne ku-xigeenku ma soo garab istaagi karo markaas. Laakiin markuu Firdhiya garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii. Wuxuu damcay markii inuu saalada la soo koro si uu Firdhiye usoo dhinac istaago. Brotocolkuna saas maaha. Sidaa darteed madaxa madaxtooyada brotocolka Soomaaliya, Marwo Hinde Culusow, ayaa tiri: "Hee, war Cabdirashiidow, meeshaan meeshaadii ma aha, safka halkaa ka gal." Iyadana waa qayb casharka ka mid a, in la bartona waa muhiim. Reer Waqooyi Bari guulaysta. Axmed Maxamed Islaam ayaa safar deg dega u ambabaxay. Ma Imaaraadou aaday? Ma howlo gaaroo isaga u gaaroo caafimaadoo u baxay? Ilaa iyo hadda madaxtooyada Waamo ee Kismaayo ma aysan shaacin meeshuu aaday iyo ujeeddada safarkiisa. Taa micnaheedu waxaa loo diyaar garoobayaa waa 20-ka bisha January, shirka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta oo ku midaysan golaha mustaqbalka arrimaha Soomaaliya ay ka yeeli lahaayeen. Qorshayaalaha marka golaha mustaqbalka meel u yaalla, haddii madaxweynaha uu shirkaasi noqon waayo mid u qalma qancinta mucaaradka, baarlamanka doorashadiisii ayaa ka bilaabanaysa Jubbaland iyo Puntland. Howl adagaa u taala marka. Axmed Madoobe iyo Danina dhabarjabay tani ku tahayo, labadooda midkoodba ma jeclaysan arrintaa Laascanood ka dhacda. Maxaa yeelay qorshahoodii baa la fashilay. Daaroodnimadii jeebkooda ku jirtay maanta waa fashil. Maanta meel lala aado ma leh. Maxaa yeelay daaroodnimada iyagay u shidnayd, magaca Daarood iyagaa wax laga weydiinayey, hadday saami Daarood noqotona iyagaa wax laga weydiinayey, madaxweynaha filada yimaada iyagaa riixayey. Mar kastana Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha filada yimaada iyagaa qoorta u gala. Laakiin hadda nin saddexaadaa yimid. Ninka saddexaad waa nin dowladnimada jecel, waa nin laaluusha aan qaadanayn. Ma kula tahay Firdhiya bilaa laaluusha la dhigay? Imise jeeraa la gorgoriyey, la yiri: "Warheedha, qiimahaad rabto sheego, Waqooyi Bari gacanteena soo geli ama Hargeysa ka deg, Hargeysa ka deg." Intaad Nairobi ka duusho, Addis Ababa ka duusho, Muqdisho ka duusho, meeshaad doonto ka soo duul, Hargeysa tag, lacagtaada qaado, Waqooyi Barina ku wareeji Hargeysa. Meeqa jeeraa Firdhiya lacag loo keenay? Firdhiya waa nin iimaankiisu dhammaystiran yahay, intiiba gaashaanku u daruuray. Waa marka aan leeyahay Dhulbahantu ilaashada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye. Waa dhaxal weyn waayo, waa dhaxal taariikhi ah. Maanta meesha uu keenay Waqooyi Bari, iyadoo la og yahay meeshuu ka qaado, markhaati waxaan ka ahay Waqooyi Bari siday u ekayd markii hoggaanka loo dhiibaya Firdhiye. Waxaan booqday Waqooyi Bari oo burbursan caasimadeeda Laascaanood. Maantana waa magaalo martigelinaysa shanta Soomaaliya. Horta cadowgii Waqooyi Bari waa jabay oo Ilaahay gu ogyahay.
Dhulbahantana maanta waxaa la marayaa nacayb reerka loo qaba awgii in la yidhahdo Soomaalinimada ka baxnay. Waxay qayb ka tahay guulaha waaweyn oo ay hananayso Laascaanood. Xildhibaanada golaha shacabka isdaba joog waayo. Rag fara badan baa maanta tegey oo iyaguna qayb ka ah golaha shacabka. Kolley Hawiye uma kala harin, Hawiye gaar ahaan Abgaal uma kala harin, Hawiye Hiraab uma kala harin. Habar Gidriya Abgaal siday tahay ayay u garab istaageen maamulka Waqooyi Bari. War waa la guulaystay 100%. Bal socdaalka Axmed Madoobe iyo wixii kusoo kordhaa, golaha mustaqbalka culaysaa saaran wixii kusoo kordhaa, shirka 20-ka bisha January wixii kusoo kordhaa, dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda siyaasadda dalka iyo wixii kusoo kordhaa, intaba halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.